Furinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay. Askarigan waa naga soo kaciyey. Iyaarkii qoroga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda Galmudug ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo horey askari kale dil ugu geystay Galgaduud, gaar ahaan xerada ciidanka Gorgor ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda oo u fariisatay galdacwadeedka iyo eedeymaha loo haystay askariga ayaa go'aan ka soo saartay, waxaana lagu soo eedeeyay in uu horey dil ugu geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Nuuradiin Deeq Maxamed. Askariga xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, kaasi oo sida maxkamaddu ay sheegtay dil u geystay marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed, ayaa horey loogu soo eedeeyay in uu dilka geystay.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Maxkamadda oo dhageysatay dhinacyada markhaatiyaasha iyo eedeymaha kale ee la soo bandhigay ayay soo saartay go'aano rasmi ah oo xukunka lagu riday Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxo Taagane oo ah askariga dilka ku eedeysanaa, waxaana maxkamaddu ay ku riday 15 sano oo xabsi ah iyo in uu bixiyo 100 halaad oo ah diyadda marxuumkii uu dilay.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.